Hay-adda horumarinta iyo mashaariicda TIKA ee Turkiga ayaa Jaamacadda Ummadda qeybteeda Geheer ka daahfurtay laba goob oo beeraha dadan, taasoo loogu talagalay ardayda dhigata kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Si hayaha raktarka Jaamacadda Ummadda, Profesor Xasan Cusmaan Gacal, xiriiriyaha hay-adda TIKA ee Soomaaliya Ilham Tras iyo hormuudka kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda, Profesor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed, ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka mashruuca ay hay-adda TIKA ka hirgeliday Jaamacadda Ummadda qeybteeda Geheer. Ujeedka loo furay labada goob ee beeraha dadan ayaa ah inay ka faa'iideystaan ardayda barata kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Hayaha raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Doctor Xasan Cusmaan Gacal, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda ay u leedahay ardayda barata kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka labadan goobood oo ay hirgeliday hay-adda TIKA.
Waxaa ay mahad weyn leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay nahaleesiye waqtigan inaan ka guddoonno hay-adda TIKA ee walaalaha Turkiga deeqdan wax ku oolka ah, oon rajaynayno in aan wax ka baran doonno, ardaydeenna uga faa'iiday doonno haddii Alla iyo dalka intiisa kabala. Waa aqoon loo gudbinayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oon rajaynayno inay wax weyn ka tarto wax soo saarka dalka. Waa research, waa wax soo saar, waa aqoon, waa wax aad iyo aad u fiican waay. Dhinaca kale, waxaan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaysa mashruucan inay ka faa'iidaystaan, si dhaba ay uga faa'iidaystaan, ilaashadaan, ay ilaashadaan miraha halkaas ka soo bixi doona, hadday noqon lahaayeen abuur, hadday noqon lahaayeen horumarin, hadday noqon lahayd cilmi baaris, inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay fursaddu maalin walba ma ahaysatid, maalin bay kuu imaanaysaa. Maalintaasay kuu timaadana waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Hay-addan sida ii sheegtay waxay diyaar la tahay mashaariic kale oo noocan ah ay diyaar la yihiin, laakiin tijaabada koowaad marayna waxa waaye haddii tan aan ka faa'iidaysano ayay kuwa kalena imaan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Saas darteed waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doonno. Anoo ugu baaqaya ardayda Soomaaliyeed kuna hadlaya magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan caddaynayaa inaan ka guddoonnay hay-adda TIKA mashruucan, kana rajaynayno in kuwo kale oo kuwan lamid ah in aan ka heli doono. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, insha Allahu tacaala.
Xiriiryaha hay-adda TIKA ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey yoolka iyo hay-adda TIKA ka leedahay mashruuca lagu taageerayo ardayda barata kuliyadda beeraha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Evet, Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, değerli öğrenciler ve çok değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu projemizin açılışına. TİKA 12 yıldır Somali'de ve sürekli verimli projelerini yapmakla delyo, hambalyo, hambalyo inşallah.
Ugu dambeyn, Profesor Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed, hormuudka kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa hay-adda TIKA uga mahadceliyey mashruucan ballaaran ee maanta laga daafuray gudaha Jaamacadda Ummadda qeybteeda Geheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Cusub oo mar walba yacni kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo wixii horumar ay samaynayso la socdo. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa booqashadiina. Waxaa weeye runtii mashruucan waa mashruuc walaalaha Turkiga, hay-adda TIKA la yidhaha, ee u samaysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Waa mashruuc aad u wanaagsan oo ardayda ay ku tababaranayaan siday maaragtay wax u soo saaran lahaayeen guryaha cagaaran ama green houseka waxaa loo yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu miro badan dhalo oo yani aad u wanaagsanaado. Dhinacayga midigta waxaa taagan guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Doctor Xasan Cismaan Gacal. Dhinaca bidixdana waxaa iga taagan mas-uulka hay-adda TIKA u qaabilsan horumarinta, gaar ahaan jaamacadaha iyo shacabka Soomaaliyeed waxyaabo badan la qabto.
Hay-adda TIKA ee Turkiga u qaabilsan mashaariicda horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa Soomaaliya waxay ka fuliday dhowr mashruuc oo lagu taageerayo dib u dhiska dalka. Jacfar Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.